Ku bilow.
Waxaa halkan ka hadlaya Xirsi Ciise Jaamac, xildhibaan golaha guurtiga. Hadalku wuu fara badan yahay, laakiin inta muhiimkuunbaa la soo qaadanaya. Intaa muhiimkii maxay tahay? Waxa weeye, dalkeennii maanta xagga nabadgelyada waa fiican yahay, oo howlihii caalamka waxa ka dhacaya Ilaahay xaggaa waynaga nabadgeliyey. Ilaahayna waa wax lagu farxo oo dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii nabadgelyo aad haysto wax ka wanaagsani ma jirto. Laakiin waxaa meeshii yimi sixir barar iyo abaar, laba kelmadoodoo laga ducaysto ayaa meeshii yimi. Abaarta berigii horena way nagu dhacday, haddana way nagu dhacday. Hase yeeshee tii sidii berigii hore Ilaahay inooga badbaadiyey baynu tanna Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo. Iyada intaasaan ku dhaafaya. Sixir bararka waxaa jira, sixirku berigii hore wuu fadhiyey markii nimankii baankarkaa ay joogeen, haddana baankarra way joogaan, laakiin baankarka hadda jooga waxaan maynay barashar baa saaran, laga awood batay. Bahashana marka shicibku ay kaa awood bataan waa mushkulad. Barashar dowladeed ma saara, laakiin barashar shicib baa saaran. Waayo hadday shicibka aanu barashar ka saarayn wuxuunbay dabaali kari lahayn. Sababto ay tahay waxaana barasharkaa saaran ugu xun waa lacagtan dabaysha ah. Waxaan la kala bedelaya waa siigo. Gabalku markuu dhaco ma joogto Hargeysa, waddan kale ku dhacda. Haddii aan taa la qabanin, ii dahabka waa la qaatay. Ii dahabku dadku xooggoodu maba sitaanba, laakiin bahalka la sitaa waxa weeye kaa dabaysha ee lacagtaa marna koonfur ku dhacaysa, marna ku dhacaysa muxuu ahaaye Jabuuti, ee aan gabalku markuu dhacay ka baxaysa waddanka. Taa haddii la joojiyo in dabaqabashaynu leenahay, laakiin inta kaasi inagu jiro wax dabaqabashaynu leenahay ma jirto. Anigu waxaan soo jeedin lahaa saadka ha la joojiyo gebigiisaba. Waxa sixir bararka ugu badan oo inagaga dhacaya waa saadka. War lacag miyaad aragtay aan laba arkaynoo dadkiina aan faa'iido lahayn, dalkiina faa'iido u lahayn, dadkiina aan faa'iido u lahayn? Wax allaale waxay caawa anigu dawadeedii waan baadhay, wax allaale waxay noo taraysaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay saadka ha la joojiyo, ha laga baxo, dalka ha laga saaro.
Markaa xildhibaane, xal muu haysaa lagu joojinayo?
Waa in laisu weydiiyaa, waa in laisu yaa keenay, ninkii keenay ha naga joojiyo. Isagaa dalka baabiyey, isagaa dadkii cawaray, isagaa sixir bararkii keenay, isagaa meel walba gubay. Waxaan leeyahay lacagtaa saadka cid kasta ha yeelato, ha laga joojiyo dalka. Iyadaa dalka gubtay, iyadaa abaartii ka daraatay, iyadaa sixir bararka keentay, ha laga joojiyo.
Marka waxaad leedahay sicir bararkan maalinba maalinta ka dambeysa kordhaya waxaa sabab u ah
Iyadaa sabab u ah, saadkaasaa sabab u ah, wax kaloo sabab u ahay ma jirto.
Maxaa xala?
Haddii xalkii ha la baadho oo dowladdii iyo shicibku intay isu tagaan ha la baadho. Nimankan sariflayaashaana soo yaani waxba saadka ha joojiyeen, iyagaa wadee, ma garatay? Waayo lacagtu xaggay nagaga timaad? Saadkani muxuu ahaa? Yaa leh horta baankan bahalka diraa xaggee buu ka yimi? Yaa leh? Waa in la baadhaa bahasha lacagtani ay marayso, waa in dowladdu ay baadhaa, indho dheerna loo yeeshaa. Waxaan leeyahay waxyaalihii laga ducaysan jiray, sixir bararka waa laga ducaystaa oo dee adduunka kugu kacaya moogta, abaarta waa laga ducaystaa, colaadda waa laga ducaystaa. Waa waxyaalihii laga ducaysan jiray qayb ahaanteed bayna haysataa. War ha laga ducaysto, ha la iska gaadho waxan. Anigu intaasaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.